Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay hadal ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku aadan in dadka reer Gaza ay Israa'iil qorsheynaysa inay u rarto koonfurta dalka Suudaan ayaa dood badan dhalisay. Qayb ka mida dooda ayaa waxa ay noqotay in caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu laga shakisan yahay. Markan maahan caafimaadkiisa dhanka beerka, ma ahan qaybaha kale ee xanuunyada hore looga sheegay. Markan dhimarkiisa ayay dood ka taagantahay, maskaxdiisu inay caadi u shaqaynaysa iyo in kale. Warbixin yaab leh oo ku aadan qorshaha uu ku dhawaaqay Netanyahu ee Israa'iil ay ka damacsan tahay reer Gaza iyo shakiga Netanyahu caafimaadkiisa ayaynu barnaamijka qaybta hore idinkugu haynaa saakay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto saaka waxaa ka mid ah: dowladda dalka Sweden ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo sheegtay inay xirayso oo ay baaritaanna ku samaynayso qaar ka mida muwaadiniinteeda lagu eedeynaya qayb inay ka noqdeen dagaalka ka socda marinka Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey xilliga, goobta iyo goorta ay kulmi doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Iyana waanu dul istaagi doonaa, iyo Putin oo isla markii waqtiga iyo xilliga la xaqiijiyey iyo goobtaba telefoon u diray madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo ay saaxiib yihiin. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha reer Iiraan oo ay hadda biyo la-aan daran hayso. Dadka reer Iiraan ayaa wajahaya xaaladii ugu adkay taariikhdooda kadib markii ay soo baxday warar sheegaya in biyihii ay ka go-an yihiin oo ay dadku marayaan marxalad aada u dhib badan. Maxay tahay fariinta ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil? Waanu isla eegi doonaa. Netanyahu ayaa xalay ku dhawaaqay in Israa'iil ay fursad u siinaysa dadka reer Gaza cid walba oo ka mid ah si xur ah inay Gaza uga baxdo. Waxauna sheegay in Israa'iil ay diyaarinaysa inay ka dhabayso oo ay hirgeliso qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey, taasoo ahayd in dadweynaha reer Gaza si xur ah oo madax bannaan Gaza ay uga baxayaan haddii ay rabaan. Laakiin waxauu Netanyahu hadalkaas ku daray oo yaabka dhali waxay tahay, wuxuu leeyahay dadka reer Gaza ayagaa ka timaado inay Gaza ka baxaan, qorshihii Trump aan hirgelinayaa. Dhinaca kale wuxuu leeyahay dadweynaha reer Gaza sidii looga saari lahaa Gaza ayaan diyaarinay oo hadda meel wanaagsan ayay noo maraysaa, dalal dhowra ayaan arrintaa kala hadalnay. Aljaziira qoraysa oo kasoo xigatay war uu siiyey Netanyahu warbaahinta I oo loo yaqaana Israel 24. Okay, wuxuu leeyahay marka dalalka aan la xiriirnay dhowrka waxaa ka mid ah oo hadda meel wanaagsan wax noo marayaan South Sudan ama Koonfurta Sudan. Koonfurta Sudan dadweynaha reer Gaza intii diyaar u ah albaabada loo furaya, waana loo fududaynayaa, waa laga caawinayaa inay Gaza ka baxaan, dagaalkana ka qaxaan. Hadalkaas wuxuu dhaliyey dood badan oo ah dhakhaatiirta dhanka cilmu nafsiga ama psychologiga ayaa warbixinta qayb ka mid a waxay uga hadlayaan in Netanyahu laba mid ay tahay: in uu waxaani jilitaan ay ka tahay, in maskaxiyan dhaawac uu qabo. Dhakhaatiirtu waxay u badinayaan inay tahay dhaawac maskaxeed oo hore Netanyahu waxa uga imaaday baa laleeyahay qiimeyn iyo baaritaan la sameeyey intii dagaalka Gaza uu socday, gaar ahaan bilihii u dambeeyey, hadallo badan oo isdhaafa oo uu la kulmayo ama hadalka afkiisa ka imanayo, in uu yidhaahdo dadka reer Gaza ayagaa u madax banaanaanaya inay Gaza ka baxaan, haddana in uu yidhaahdo Koonfurta Suudaan ayay wadahadallo noo maraya noo socdaan, dalal door ahna waan la xiriirnay, ayaa waxaa laga garan karaa baa laleeyahay in Netanyahu hadalkiisa uu iskhilaafsan yahay, uusan ahayn hadal isla socdo oo xiriiro. Haddaba wuxuu intaa raaciyey dalal dhowra ayay wadahadalla noo socdaan oo aan la xiriirnay oo aan doonayna dhaqaale inay ku siiyaan oo iyaguna reer Gaza ay qaadaan oo ay la wareegaan dhulkooda, deegaana ay ka siiyaan. Marka waxa ay ku dhawaaqay Netanyahu keliya waa South Sudan, dalka uu magacaabay, uu dhahay meel wanaagsan ayay wax noo marayaan. Waxa uu intaa raaciyey qorshaha dagaalka shuruucda caalamiga waxaa ka mida buu leeyahay, goobi markay dagaal ka dhacdo.
Dadku waa in fursad loo siiyaa inay ka qaxi karaan oo ay qaxooti noqon karaan. Netanyahu dadbu wuxuu ka shaqaynayaa dalkooda inay qaxooti ka noqdaan oo ay meel kale u qaxaan, isagoo islamarkaa sheegayo inuu si madax bannaan u banaynayo. Dalalka uu tusaalaha usoo qaatay waxaa ka mid ahayd Ukraine, Suuriya iyo Afghanistan, oo uu sheegay dadkaasi dhammaan inay dalkoodii ka qaxayn oo ay markaa qaxooti noqdeen. Marka dooda imaanaysaa waxay tahay, sharciga caalamiga ma dhigaayo dad in qasab qaxooti looga dhigo oo xoog looga saara dalkooda, ciddii qixinaysana ay u diyaariso meeshay u qixi lahaayeen. Bal shuruucda caalamiga marka laga hadlaya waxay ku tilmaamaa inay ka mid tahay qayb ka mida dembiyada dagaalka. Weliba wuxuu soo gelayaa xusuuquu soo gelaya, genocideku soo gelaya isaga. Taasoo hadda wuxuu ka dhigayaa baa laleeyahay inay tahay wax caadiya oo shuruucda caalamiga ka mida, waana wax sharciga caalamiga kasoo horjeeda. Waayo, qodobka labaad barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Walaalaha qiimiga lahow, dacwo ogayaal Swedish ayaa sheegay inay baaris ku wadaan dembiye la sheegay inay ka dhaceen marinka Gaza, gaar ahaan ay ku lug leeyihiin dad deganaasho ka haysta dalka Sweden iyo sidoo kale muwaadiniin reer Swedish ah. Dacwo ogayaashan ayaa sheegay inay baaritaankan markii ay soo dhammeeyaan ay la wadaagi doonaan warbaahinta iyo dadweynaha reer Sweden. Waxayna dowladda Sweden sheegtay inay si dhaba u qaadanayso dembiyada la sheegay inay ku lug leeyihiin dadka si un Sweden bulshadeeda qayb uga ah. Dowladda Sweden ayaa horay uga mid noqotay dowladihii sida weyn u cambaareeyey dembiyada dagaal ee ka dhacaya marinka Gaza, waxayna taasi sababtay xiriirka Sweden iyo Israa'iil ka dhexeeya inuu aada u dhaco, inuu aada hoos ugu dhaco. Sweden ayaa noqonaysa dowladii ugu horeysay oo baaritaan ku samaysa dad deganaasho ka haysta dalkeeda ama haysta dhalasho dalka Sweden oo markaa lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin dembiyada dagaalka. Ma ahan Sweden oo keliya dowladaha sheegay inay xirayaan ama ay qabanayaan cid walba oo muwaadiniinteeda ka mid ah ama deganaasho ka haysato dalkeeda oo la sheegay inay qayb ka noqotay xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee ka dhacaya marinka Gaza. Dowlado ay ka mid yihiin qaar ka mida kuwa Latin America iyo sidoo kale South Africa ayaa sheegtay cid walba oo lagu helo in dembiyada dagaalka ee ka socda Gaza ku lug yeelato in la xirayo oo markaa maxkamad la horkeeni doono, loona dhaafi doonin dembiyada ay ka geysanayaan marinka Gaza. Ma ahan keliya muwaadiniinta dalalkaas ama dadka deganaanshaha ka haysta cidda lagu qabanayo ee la xirayo laguna maxkamadaynayo haddii lagu helo dembiyada ka dhacaya marinka Gaza, laakiin xitaa waa muwaadiniin Yuhuuda ama Israa'iiliyiina haddii ay ama askarta Israa'iil ka mid ahayd ama siyaasiyiin dembiyadaas si un ugu lug lahaa, haddii lagu arko dalalkaas sheegay inay xirayaan, waxay mutaysanayaan baa laleeyahay maxkamad. Qaarkoodna waxaa loo dhiibi doonaa maxkamadda dembiyada dagaalka ICJ, aan idhaahdee ICC ayaa loo dhiibi doonaa haddii dadkaasi lagu qabto gudaha dalalkaasi. Waxaa hore u baxsaday muwaadiniin Yuhuuda oo markaa kasoo dagaalamay marinka Gaza oo askarta Israa'iil ka mid ahaa oo ku sigtay in lagu qabto dalal ku yaala Latin America iyo dalal Yuruba, iyagoo qaar kalena la qabtayba oo Belgium lagu qabtay. Qaar ka mida kuwa oo la sheegay in loo gudbin doono maxkamadda dembiyada dagaalka. Walaalaha ay saaxiibada qiimilow, qaybta hore ee barnaamijka saaka markaynu intaa uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo muhiim ah oo ay ka mid tahay: maxaa helay biyaha dalka Iiraan? Maxay tahay Naftali iyo fariinta uu diraya dadweynaha reer Iiraan? Maxay xambaarsan tahay? Putin iyo Trump kulankooda maxaa laga filanayaa? Iyo taleefonka uu diray Putin madaxweynaha dalka North Korea. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, intaynu gelin qodobada iyo kuwo kale, qaybta dambe barnaamijka aynu ku yaraa dadka reer Iiraan. Waxuuna sheegay, waxaan ognahay buu yidhi, inay biyihii ka dhammaadeen dhulka Iiraan oo dadku xaalad adag ku jiraan. Haddii dadka reer Iiraan ay isku soo baxaan oo xukunka ay ka ridaan nidaamka Cali Khamenei, Israa'iil ayaa diyaar u ah buu yidhi inay idinla wadaagto teknolojiyad idiin suuro gelinaysa inaad biyaha heshaan. Horey Iiraan ayaa si cad ugu ceedaysay in Israa'iil ay biyihii dhanka daruurta ka leexsatay, taasina ay sababtay in biyo la-aan ay ka dhacdo dalka Iiraan. Hadda waxaa lasoo warinayaa abaartii ugu darnay taariikhda dalka Iiraan abid inay marayso.
Israa'iil ayaa u muuqata inay adeegsanaysa farsamo cusub oo ay dadka reer Iiraan iyo maamulkooda iskaga horkeento, si ay halkaasi kacdoon weyn ugu abuurto, maamulka Cali Khamenei ay gebi ahaanba u burburiso. Dadweynaha reer Iiraan ayaa hadda ku jira marxaladii ugu adkay taariikhdooda dhanka biyaha, iyadoo lagu waramayo dhulbeereedkii reer Iiraan in gebi ahaanba uu noqday goob lamadegaana oo markaa ay qoraxdu dhulka dhigtay, geedihinu ay qalaleen, iyadoo dhanka kale lagu waramaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan inay kasii dhammaanayaan khudaartii iyo raashinkii beeraha dalka Iiraan uga iman jiray. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa isbuucan waxa uu dadweynaha reer Iiraan si public ah ama si weyn waxa uu ugu sheegay in ay biyuhu gabaabsi yihiin oo Iiraan biyo la-aantii ugu darnay taariikhdeeda ay wajahayso, wuxuuna arrintaa ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqda inuu isu wareegay dhanka iyo teknolojiyada oo la isku adeegsanaya nuuc cusub oo dagaal, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay taasi aqbali doonin oo ay ka jawaab celin doonto. Hadalka Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ee hadda musharaxa, ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Iiraan ay aada u cambaaraysay xaaladda ay wajahaysa. Dowladaha caalamka qaybo ka mid ah ayaa Israa'iil ku eedeeyey in dhaqanka Iiraan ay ku samaynaysa aysan ka sukaynin midda Qaza ay ka wada cunuka jarista ah. Haddii sidaan Iiraan ay kusii socota ayaa lagu waramayaa inay khatar weyn galayaan malaayiin reer Iiraana oo suurtagal ay tahay inay biyo la-aan u dhintaan, tan oo mar kale xaaladda Bariga Dhexe gaarsiinaysa meel adag. Dowlado kale ayaa iyagu qaba walwalkan oo kale, haddii Israa'iil dhaqamadan oo kale loo daayo inay noqonaysa mid xaaladaheeda iyo dardarka dagaal iyo handadaadaha ay ku wada dowladaha Bariga Dhexe ballaarinayso. Walaalaha qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan kulanka Putin iyo Trump oo runtii xiise gaara leh, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku hormarno hadal ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Marco Rubio waxa uu leeyahay: "Waxaanu walwal weyn ka qabnaa," buu yidhi, "ururka Ikhwaanulmuslimiin ee ka dhisan dalalka Jordan, Masar iyo kuwo kale oo xitaa ilaa iyo Turki gaarsiisan." Waxa uu leeyahay: "Waxaynu raadinaynaa," buu yidhi, "habab sharci ah oo ogolaanaya in ururkaasi loo aqoonsaday inuu yahay urur argagixisa, waayo Maraykanka hadda ururkaasi argagixiso uma aqoonsano, laakiin gudaha Masar iyo Jordan waxawaaye Ikhwaanulmuslimiin fara kulul ayaa lagu hayaa. Waxay aaminsan yihiin ururkaas inay laba qaabba ula wareegi karaan dowlado waaweyn awoodahooda. Jordan iyo Masar waa looga baqayaa hab military inay ula wareegaan oo afgembi uu ka dhaco meeshaas, ama inay doorasho kusoo baxaan, haddii doorasho ay dhacdo laga ogolaado, inkastoo labada dalba laga mamnuucay doorasho madax bannaan inay ka dhacda aysan ka suurtagelaynin, si kale inay wax u dhacaan maahe. Madaxweynaha hadda dalka Masar ka taliyo inuu sii joogo waxaa u suuragelinaya dalalka reer galbeedka. Awood military uu ku qabsaday lagama hadlayo, suurtagal maahan. Haddii Ikhwaanulmuslimiin iyo koox kale ay doorasho ku imaadana waa laga tuurayaa oo waxaa loo arkayaa khatar inay yihiin. Muhiimaddu maxay tahay marka? Danta Israa'iil iyo Maraykan haddaad ka shaqaynayso, isfaham baa jiro. Haddaadan ka shaqayn karin oo aadan diyaar u ahayn ama lagu arka halis inaad tahay, waxaa laga shaqaynayaa sidaad hawada uga bixi lahayd. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Waxaa la iclaamiyey ama la tilmaamay xilligii ay kulmayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xalay shaaca ka qaaday in la dhammaystiray qorshaha kulanka madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweyne Putin. Labada hogaamiye waxay kulmi doonaan Jimcaha soo socota kuna beegan 15-ka bishan ee Agost, magaalada aan idhaahde gobolka Alaska. Warbixinta waxaa lagu sheegay in kulankani uu noqon doono fursad uu Trump ku dhageysto aragtida madaxweynaha dalka Ruushka Putin, si uu uga fakaro sidii loo joojin lahaa dagaalka dalka Ukraine muddada badan haysto. Wasaaradda difaaca iyo sirdoonka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay heleen qorshe Ukraine ku doonayso inay carqaladayso.
Maalinta uu furmaya wadahadalada u dhexeeya Putin iyo Trump, xilligaa oo la sheegay in ciidanka Ukraine si kulul ugu talagalay inay u duqayn doonaan isbitaallo ama goobo dadweyne oo badan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka, taas oo ay Ukraine uga dan leedahay in kulankaasi uu booqdo ama Ruushka si carale uga falceliso, sidaana uu kulanka khalalaaso uga dhaco ama fowdo uu u galo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa isla markii kulanka waqtigiisii xilligiisa uu soo baxay waxa uu la xiriiray in madaxweynaha dalka Kuuriya.